Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedii Afrax idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah shan dal oo sharci la yaab leh ka soo saaray cudurka korona, Kenya oo tirada dadka uu ku dhacay korona ay gaartay 100 ruux, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad waddanka ku daawa doontaan. Dood ka taagan waraysi dhexsada wariye ka tirsan CNA oo la dhashay barasaabka New York, Sacuudi Carabiya oo soo saartay war ku saabsan qorshaha xajka ee sanadkan, dowladda federaalka Soomaaliya oo kordhisay muddada xayiraadda ee duulimaadyada caalamiga ah, wiil Soomaaliya oo noqday qofkii ugu da'da yaraa ee UK ugu dhintay cudurka korona, xeer ilaaliyaha qaranka oo ka hadlay cidda ka dambaysay rasaas ka dhacday agaarka guriga Shariif Sheekh Axmed, iyo kadib kiisaskii cudurka korona, Somaliland oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan duulimaadyada Ethiopian Airlines. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Khamiis, taariikhdu ku beegantaha 2da Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Waa tahay, aan ku bilowna marka hore arrimaha caalamka. Tan iyo inta cudurka korona uu dunidu ka dilaacay, wax badan ayaa dunida ku soo kordhay. Waddamada qaniga lagu tilmaamay waxa ay sheegeen inta ay awooddooda ay gaarsiisan tahay. Waddamo badan ayaa si ay u xakameeyeen cudurkan safmarka ah ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ay shacabka waddamadooda ay ku xakameynayaan. Balse shan dal shuruuc ay cudurkaasi ka soo saareen ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan caalamka. Aan ugu horraysiina, Serbiya waxa ay xadiday saacadaha ay dadka eeyaha rabaayadaysta ay dibadda u soo saari karaan. 8da ilaa 9ka fiidnimo oo keliya ah in ay dibadda u soo bixi karaan eyda ayay dowladdu sharci ahaan u soo saartay, balse waxaa go'aankaasi si weyn uga soo horjeestay muwaadiniinta dalkaasi. Wixii markaasi ka dambeeya, dowladdu waxa ay gebi ahaanba mamnuucday in eeyaha aan la soo bixi karinba. Dalka Kolombiya waxa ay soo saartay sharci dhigaya dadka in ay guryahooda ay ka soo bixi karaan wakhtiga ay dowladdu u qoondaysay oo ay ku salaysay aqoonsiga muwaadinimo ee qofka. Tusaale ahaan, qofka uu lambarka aqoonsigiisa uu ku dhammaado 04 amaba 7 waxaa loo ogol yahay in Isniinta oo keliya ay guryahooda ay ka soo bixi karaan si faafitaanka cudurkaasi loo xakameeyo. Aqoonsiyada ku dhammaada 1, 8 iyo 5 Talaadada ayay guryahooda ay ka soo bixi karaan. Dalka Bolivia ee dariska la'ah waxa uu qaatay go'aan la mid ah kan uu qaatay dalka Colombiya. Banama waxa ay ka mid tahay waddamada ku yaalla bartamaha qaaradda Maraykanka. 1000 qof oo dalkaasi ku nool ayuu haleeyey cudurka corona. Waxa ayna Banama ay soo saartay go'aan ah in ay muwaadiniinteeda ay guryahooda aysan ka soo bixi karin, balse saacado kooban oo keliya ah ayay muwaadiniinteeda u ogolaatay in ay leersan karaan. Laga bilaabo Arbacada waxa ay muwaadiniinta guryahooda ay ka soo bixi karaan 2 saacadood oo keliya ah maalintii, balse waxa ay dowladdu ay kala duuday maalinta ay ragga ay soo bixi karaan iyo maalinta ay dumarku ay soo bixi karaan. Hase yeeshee dowladda Banama ma aysan sheegin sababta ay go'aanka nuucaasa u qaadatay. Maalinta Axaddana, sida uu dhigaya sharciga ay dowladda Banama ay soo saartay, rag iyo dumar midkoodna looma oggola in ay guryahooda ka soo baxaan. Wasiirka amniga dalkaasi Juan Pino waxa uu sheegay go'aankan in ay dowladdu u soo saartay si ay naftiina u badbaadisay, uma soo saarin wax ayada dan u ah. Madaxweynaha Belarus Alexandra waxa uu ka mid yahay madaxda caalamka ee sida aadka ugu jeesjeesay cudurka corona. Inta uu madaxweyne Alexander uu soo fadhiistay telefishinka afka dowladda ku hadla ayuu yidhi: "Waa maxay koronaha aad ka sheekaynaysaan? Aniga cudurkan iima muuqdo," ayuu yidhi. Madaxweynaha wuxuu hadalkiisa yidhi xilli uu daawanayey shacab ku ciyaaraya barafka, wuxuuna intaasi ku daray: "Haddii cudurka nuucaasi uu jirana, barafkan aad ku ciyaaraysaan ayaa baabi'inaya. Haddii cudurka qof ku dhacana, waxa u daawaha," ayuu yidhi, "khamriga foodka. Foodka waa inaad cabtaan oo aad badsataan," ayuu yidhi. Waxaana dalkaasi sidoodii hore uga socdaa tartamada ciyaaraha iyo kulamada kala duwan, iyadoo oo sheegtay in aysan cudurkaasi wax cabsi aysan ka qabin. Dalka Turkmenistan waa dalka shanaad si ay u xakamayso cudurka safmarka waxa ay qaaday tallaabo ka duwan kuwa ay qaadeen waddamada kale, wuxuuna dalkaasi go'aansaday oo xayiraad uu ku soo rogay magaca cudurka laftirkiisa. Dalka Turkmenistan lagama ogola adeegsiga magaca cudurka corona. Dowladda Turkmenistan waraaqaha wacyigelinta caafimaadka waxa ay gebi ahaanba ay ka saartay kelmadda corona, wuxuuna dalkaasi uu soo saaray sharci adag oo dhigaya ciddii warbaahinta kala duwanay ka adeegsata cudurkaasi iyo ciddii xirata cufafka afxirka ah inay xabsi la kulmi doonaan. Wuxuuna dalka Turkmenistan oo daris la ah dalka Iiraan oo sida weyn uu u saameeyey cudurka corona ay ku doodaysaa inaan weli dalkeeda laga helin halkiis oo cudurka corona ah. Dhanka kaleetana, tirada dadka uu soo ritay cudurka corona ee dalka Kenya ayaa gaartay 100 ruux, iyadoo 25 ruux laga helay cudurkani Khamiista maanta ah. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa sheegaysa in xaaladda bukaanada aysan halis ahayn markii laga reebo hal ruux oo xaaladiisa aysan wanaagsanayn.
Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in dadkii ugu dambeeyey ee laga helay cudurka ay yihiin 13 rag ah iyo 9 dumar ah. Master Kagwe ayaa intaasi ku daray in bukaanada cusub ee laga helay cudurkan ay yihiin 20 Kenyaan ah, 2 Bakistaan ah iyo 2 u dhalatay dalka Cameroon. Warar kale ee cudurka korona ee caalamka ayaa sheegay in dalka UK ay korortay tirada dadka ee u dhintay cudurkan, iyadoo muddo 24 sac ay u dhinteen 563 ruux. Guud ahaan tirada dhimashaduna ay gaartay 2353 ruux. Dalka Spain ayaa tirada dhimashadu waxa ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo maalin keliya ay u dhinteen cudurkani 864 ruux, halka dadka cudurkaasi uu soo ritana ay gaareen 94,417 ruux. Dalka Maraykanka ayaa heerka dhimashadu waxa ay gaartay 4000, halka tirada dadka oo cudurkani soo ritana ay kor u dhaaftay 200,000. Guud ahaan caalamka 44,000 oo ruux ayaa u dhintay cudurkan, halka dadka laga helay ay kor u dhaafeen 900,000 oo ruux. Balse sida ay sheegayso warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka, dad gaaraya 190,000 oo ruux ayaa ka bogsaday cudurkan. Geesta kalena waxaa Maraykanka ka taagan dood ku saabsan waraysi uu wariyaha CNN ee Charles Cuomo ka qaaday walaalkii oo barasaab ka ah gobolka New York oo lagu magacaabo Andrew Cuomo. Dadka qaar ayaa keenay su'aal ahayd muxuu Cuomo u waraystay Cuomo, balse CNN ayaa arrintaasi difaacday, iyadoo sheegtay in xiriirka labada walaal uu wax weyn ka caawinayo. Kuwaamaha wariyaha oo isla CNN weydiisay su'aal ku saabsan arrintaasi ayaa sheegay in walow uu rajaynayey inuu xog fiican waraysigaasi uga helo walaalkii, gaar ahaana mar uu weydiiyey inuu madaxweyne isu sharaxayo, waxa uu wax kastahay uu ku soo koobay maya. Labada nin ayaa asal ahaan ka soo jeeda Talyaaniga, waxaana walow lagu eedeeyey in waxoogaa shakhsiyaysnaa oo ay mararka qaarna "waan ku jeclahay, waan kula soo hadlaya" iyo wixii la mid ah ay ku soo darayeen hadalka. Qaar baa ku doodaya in ay taasi caadi tahay markii laga eega dhaqanka Talyaaniga ee qoysku muhiim u yahay, si ka duwan reer galbeedka kale. Dhanka kaleetana wariye Charles Cuomo ayaa laga helay cudurka, iyadoo uu ka hadlay isla walaalkii Andrew oo gobolkiisa New York uu la tacaalaya cudurka faraha ba'an dunida ku haya. Geesta kalena wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya oo waraysi siiyey telefishinka dowladda ayaa dhammaan dadka muslimiinta ka codsaday in ay hakiyaan qorshahooda xajka ee sanadkan ilaa inta laga xoojinaya saameynta cudurkaasi corona in adduunka laga cirib tiro. Wasiirka arrimaha xajka iyo cumrada Doctor Maxamed Saalax bin Tahar ayaa sheegay in ay mudnaan koowaad ay siinayaan badqabka qof walba oo soo booqanaya xaramka Allah, wuxuuna xusay in Sacuudiga mar walba ay diyaar u yihiin in ay qaabilaan isla markaasna ay u adeegaan xujayda. Sacuudi Carabiya ayaa iminka daryeel siinaysa 1200 oo qof oo cumro u tegey, kuwaas oo aan dalkoodii u laaban karin. Sidoo kalena waxaan lacagaha u celinaynaa dadka la siiyey dalkugalka cumrada balse aan cumraysan. Benten ayaa sidaasi u sheegay telefishinka Al Akhbaariya. Qiyaastii 2 milyan oo bar oo xujey ah oo ka kala yimaada adduunyada ayaa sanad kasta taga dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo booqasho ku kala tegaya goobaha ugu wanaagsan ee Islaamka ee Maka iyo Madiina si ay u gutaan waajibka xajka oo sanadkii hal mar waajib ku ah qof kasta oo muslim ah u awooda. Geesta kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dhibaatada cudurkani iyo weliba saameynta uu ku yeelan karo dalka iyo sidoo kale qaabka looga gaashaaman karo xanuunkan dunida dhibaatada badan ku haya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday in ay wakhtiga ugu badan ay siiyaan wacyigelinta cudurkani, wuxuuna dhanka kaleetana ganacsatada ugu baaqay in aysan sare u qaadin sicirka raashinka daruuriga ah. Kheyre ayaa wasaaradda maaliyadda sidoo kale u sheegay in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo weliba daawooyinka inta uu dalku wajahaya dhibaatada xanuunkani. Dhanka kaletana waxa uu ra-iisul wasaaraha sheegay in ilaa iyo amar dambe ay sii xirnaan doonaan duulimaadyada ee dibadda iyo weliba gudaha ah, iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo weliba jaamacadaha, isagoona dhinaca kaleta carabka ku dhuftay in laga maarmaan ay tahay in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo in sare loo qaado foojignaanta cudurkani laga qabo. Waa in aan aqbalnaa in aan ku jirno xaalad aan caadi ahayn oo aan garwaaqsannaa in cudurkani dhab yahay, sidaa daraaddeedna waa in aynu muujinaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeena u badbaadinno. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo lagana guulaysan doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Geesta kalena wiil 13 jir oo Soomaali ah oo laga helay cudurka korona ayaa geeriyooday, sida ay sheegeen maamulka isbitaal ku yaalla magaalada London. Ismaaciil Maxamed Cabdiwahaab oo qoyskiisa ay degan yihiin xaafadda Brixton ee koonfurta London ayaa gelinkii hore ee maalinta Isniinta ku geeriyooday isbitaalka King's College. Waxaa la aaminsan yahay in uu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee cudurkani ugu dhintay gudaha dalka UK. Afhayeen u hadlay isbitaalka ayaa sheegay in dhimashada wiilkan yar loo sababeeyey saameynta xanuunkani ee corona, laakiin wax faahfaahin dheeri ah kama uusan bixin. In ka badan 2300 oo qof ayaa UK ugu geeriyootay cudurkan corona. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay in hal maalin gudahooda ay u dhinteen in ka badan 500, taasoo ahayd tii ugu sarraysay ilaa iyo hadda. Qoyska Ismaaciil oo bayaan ay soo saareen uu sheeciyey qof saaxiib la ah ayaa sheegay in ay musiibo weyn ay ku tahay geeridiisa. Waxay intaasi ay ku dareen in uusan horey u qabin cudurro muuqday oo dhibaato ku ahaa caafimaadkiisa wixii ka horreeyey maalintii Jimcada oo laga helay cudurkan. Geesta kalena, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in rasaas galabta ka dhacday agaarka guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed ay rideen ilaaladiisa oo jidka furanayay. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in aysan jirin cid weerartay ilaalada guriga Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in hal xabad ay goobta ka dhacday oo ay rideen ilaaladiisa, islamarkaana lagu riday laba gaari yaryar oo waddada ku sheekaysanayay. Gaariga la sheegay inuu xabadda huwiyey ilaalada madaxweynihii hore ee mudane Shariif Sheekh Axmed waa gaari boliis ah oo ilaaladeedaa saarneed. Xoghayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in gaari boliis ah oo waddada marayay uu saddex xabadood ku furay difaaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaana taasi uu dubo dhalisay hadalhayntii maalmahani suuqa ku jirtay oo ahaa in dowladdu ay damacsan tahay in ay weerarto hoyga Shariif Sheekh Axmed, balse dowladdu ay arrintaasi beenisay kuna tilmaantay waxba kama jiraan. Arrintan ayaa muujinaysa sida shilalka yaryar ee ka dhaca agaarka guriga Shariif Sheekh Axmed loogu fasiran karo weerar weyn, islamarkaana ay mar walba wax dhici karaan markii loo eego dhaqdhaqaaqyada goobtaasi ka jira iyo shakiga laga qabo suurtagalnimada in ay isku dhacaan ilaalada Shariif Sheekh Axmed iyo ciidanka dowladda. Ugu dambeynna, maamulka Somaliland ayaa sheegtay in aysan joojinaynin duulimaadyada ay diyaaradda Ethiopian Airlines ku timaado madaarka magaalada Hargeysa, xilli ay wajahaysa laba kiis oo la xidhiira cudurkan. Maamulka Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa in aysan joojin duulimaadyada diyaaraddaasi oo tagta waddamo oo cudurkaasi farabaan uu ku hayo, iyadoona la aaminsan yahay in gudaha maamulka Somaliland ay iyadu keentay cudurrada iminka ka jira. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Saleebaan Koore ayaa sheegay in aysan waqti xadirkani maamulkoodu aysan joojinaynin diyaaradda Ethiopian Airlines, isagoona xusay in ay soo saarayaan go'aamo ay dhowaan ay ku mamnuuceen dadka ka imaanaya Yurub iyo weliba Maraykanka iyo weliba go'aamo kale ay ku soo jiraan. Wasiir Koore ayaa diyaaradda Ethiopian Airlines ku sheegay mid ka qayb qaadanaysa soo daabulidda dadka ku xayiran garoomada, islamarkaana ay qasab tahay in dadka hore u goostay tikidyadooda safarka ay ka soo degaan madaarka Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa wajahaysa halis caafimaad oo baahsan, maadaama aysan ilaa iyo hadda si dhaba aysan u qaadan tallaabooyin ay ku xakamaynayso in cudurkaasi ku faafo deegaanadeeda, iyada oo kiisas la xiriira cudurkaasi laga helay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Mana cadda ilaa iyo hadda sababta ay dowladda federaalku ay tallaabo uga qaadi la'dahay diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadyadeedii caadiga ahaa ku tagta maamulka Somaliland, oo iyadu ku dooda in ay tahay dal madax bannaan, balse aan weli aqoonsi buuxa ka helin beesha caalamka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.